Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan tiim Rajo, asxaabta ku xiran, waa idin salaamay. Subaxnimo ay tahay, qabow waa ii jiro. Abaay Muniir iyo fiideo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskayga ii marsan, isku dhaceysaa la iska dhigaa. Anyway, soo dhawaada. Maxaan arkay arrin aa fahmi waayey, xoog xoog aa u fahmi waayey oo igu wallaahi ee been ma iga baranin. Arrintii ayaanta waa mashquulsanaay, laakiin si fiican hadda u soo dhageystay. Arrintii waxaa waaye arrin cabsi cabsi leh. Ma aragteen gabadha oo ninka oo toddobada ciyaal u diray waxbarasho oo
Waxaan ku weydiiyey su'aasha, ka jawaab, wax kale ha gelin.
Haye.
Adiga gabar Cadaad ma taqaanin?
Haye. Aniga gabar Cada si fiican.
Adiga magacaaga maxaa leedahay?
Maxamed Cali Cadde.
Maxamed Cali, adiga qolomaad taha?
Aniga reer Xamar Duruq baa ahay. Reesha Cali Maye.
Xaggee degan tahay?
Norway degana.
Xaas ma leedaha?
Xaasaan leeyahay, haa.
Magaceed?
Maymuun Cabdiraxmaan.
Xaaskaagu yay taha?
Sacad reer Qurdhaale waay.
Ma carruur bay kuu leedahay?
7 carruur ay haysaa.
Ha, 7 carruuray ku haysaa miya?
Norway degan oo gabar kala guursaday. Wallaahi bilaahi, waa cabsi cabsi. Ilmihiisuu iska fogeeyey iyo xaaskiisa wuxuu u diray.
Adiga iyo gabar Cadaada maxaa idinka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaado guuraana dhex mare.
Hadda ma is qabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormee kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Cadaada ma uga sheekaysa?
Oo guursaday muxuu uga sheekeeyey gogashiisii hore? Haye gabdho, maxaa maqasheen?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaada ma wanaag baa ku kala tagteen mise xumaanaa ku kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay, waa u sheegay inaan xaas leeyahay, 7 carruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in la soo baro aan dalkii ugu celiyey. Gabar Cadaadana aan hoos iska mehersanno.
Maxaa maqasheen? Maxaase maqli doontiin? Fiiriya, nimanka waxay barteen naagaha inay dhahaan bax Afrika u guur, meeshaan ilmaha la caraar, ilmaha future aan u samaysano, ilmaha saa u samaysano, saa aan yeelno, bala bala bala. Marka irida ka degatidna mid asaagaaga ah la keenaa oo hadhowne balaayo dhan balaayo dhan kugu dhigayso. Labada gabdhood horta hore, marka hore gabadhan gabar Cadaada la dhahaayo si fiicanay u hadlay, dhegeysta.
Gabar Cadaada meher may kugu leedahay?
Dee Daahir, adiga su'aal ay weydiina, boodboodka jooji.
Gabar Cadaada meher miyay kugu leedahay?
Haa, meher ay igu leedahay. Su'aal ay weydiisa, laakiin su'aasha aan kaaga jawaabo.
Meeqa? Hadda su'aal baan ku weydiiyey, anaa kugu soo celi doona, aniga habka aan wax u wareysto waay.
Ee walaalo, waqti badan ma hayo oo aan haye.
Waqti badan ma aha, wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
So adi maxkamadda ma sayrtay wax ku weydiinaysaa, shan jeeray kugu soo celinaya su'aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraane.
Waana waqti yaroo ku koobayaa. Fiir, waqtigana ku beeqaaminaya, adaga kuu boobsiinayaa.
Haye. Haye.
Saa u shaqa tagto.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher ay igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 u ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan ma adaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, ma adaa ku tiri gabar Cadaadu?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqash?
Waa been, waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligii xaaskeyga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weligii naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay public ah?
Maya, maya, gabar Cadaado waa guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatee ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas maa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may, weligay gogol see gogol ugu sheeg.
Naagta naagta saacadaa qabta waxaas muga sheekaysa?
Maya, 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 ma kula taha Daaro in naag kale loogu sheekeynayo gogasheeda?
Waa ku weydiiyey su'aal waaye, ma ka sheekaysa haa iyo maya?
May. May, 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 kama sheekeen.
Okay, hal daqiiqa igu jiraysaa, waa mahadsantaha Maxamed Cali. Waxaan rabaa gabar Cadaad inaan weydiiyo. Gabar Cadaad meherkaa.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Cali markuu i guursanayay aniga asbes derbi inta istaagna isma guursan.
Kow.
Markhaatiyaalaa joogay.
Waaye, aabbaha miyaa ku siiyey?
Walaalkayaa isiiyey. WhatsAppkan ka wacaa haddoo iga qabto anoo kelmad waxaan isku mehersanay anoo sheegin.
Haye.
Maxamed Cali $500 naagtiisa u sheega, ayadoonu ka baqaa maanta qiimo ka bedelan inuu sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
Anoo walaalkay waa baraaweena, waa wacaa. Anigii Maxamed Cali markaa isguursanayna ay isiinaysa meeqow ahaa meherkaygaan le inta beentiisa marka hadda inta kale inuu sheegay beentiisa cad.
Kuusoo ila tasho markaa qof tuurayso ila tasho. Ikaada aan Degan Xaaj soo celiye. Kuusoo ila tasho, jooji fudeedka. Haye, Degan Xaaj soo qabso, Degan Xaaj waa soo dirso. Waatan aan Degan Xaaj soo qabtay. Haye, soco. Meeqo waxa meherkaagu?
Ma ka jawaabayo, walaalkayaan soo gelinaa. Asaga soo been ma sheegin.
Haye, ninkaan waqti ma haystay, bobsi.
Asee u taala, waa wacooya ani.
Haye.
Waa wactamooya ani. $500 waa naagtiisa u sheegay, wuxuu isleeyahay hadal ka duwan maanta. Hadda hadalkaas hadduu Maxamed Cali ku beenoobo, wax walba oo maya dhahay waa run. Haddaan kuu sheegaa, aniga jidka jid igama goosan. Car ha dhaho Qadro walaalkeed ima siinin, ha dhaho hadda, ha dhaho.
Haye.
Jid ma iga guursada aniga? Sheeko ku nacay. Hadalkaas hadduu ku caddaado, wax walba oo maya dhahay waa run. Ilaah walaalkay aniga Indonesia joogaa tale inay saacaddan hurdayaan in kale ma ogi, waa wacooyaa. Koolow gale soo uma jeedid? Soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegayso xantaada. Teeda kale addaar waxaan ku weydiinaa, meher iyo waxaas maa laisku haystaa hadda, mase waxaa laisku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin?
May kol gala.
Dad weligeedaa la isguursan jiray.
Reerkan anaa hadda kaa xukumaaya inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Idhagays.
Soo intaa mar.
Maya, maya Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay, aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay taleefonka qabtaanan ka jawaabaa. Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, reerkan weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaana la kala tegi jiray, Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurinoo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadro waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Haye, iska dhaaf waxaas kale, meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waco wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa, intoo yaanaa kuu sheegaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadro $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheegaa. Ani ma hadlaayo ka hor. Meherkayga $500 ma ahayn.
Okay, waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka? Xaggee dharig meherka waa lagu siinaa. Maxaa kaloo ku qanacdaa?
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kalaa ka hadlo.
Hadalka inuu soo xirmaa la rabaa.
Meherkaan ninkaan Daahir, fiiri, meher la iskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin.
Fiiri, fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu istaago maanta kadib.
Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiyey?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa agtara hadalka ku dhamaanaya.
Reerkan ayag reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waana la isguursan jiray, ma fahmaysaa?
Fiiri, hadalka inuu dhamaanaa rabaa mogta, hadalka inuu dhamaan liyaa rabaa.
Annaga ma bil ee hadalka haddaan dhegaysanayn, Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka? Waayahay, hadalka dhegayso.
Haye, haye, soco. Haye, hadal.
Ninkan wax ka waqti ma hayo ku dhihin, wax ka waqti ma 10 saacadood hadli jiray.
Haye.
Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifura kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii waxaan ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo.
Haye.
Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu iisoo galo i bari jiray, aan kugu noqda idhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihi, banaanka haddaadi i keenan i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali nyuu nyuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray, walaalay ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri.
Asaabna isku keen direetire. Ninkii wuxuu noqday nin balaayo qabe ah, masiibo qabe ah, naagihii madax isku geliyey, madaxuu isku sii geliyey. Allah muguu shibdhah shibdhah waa lasoo galay, cabsi cabsi waaye. Orod bax Afrikaba haddaa maqashid, orod ilmaba la guurba haddaa maqashid, kheyr ma kasoo socdo meeshaas, kheyr ma kasoo socdo. Lais ogaado yaa walaa bila waa ka aamusi waaye. Arrintan waxay ila noqotay wallaahi la yaabay ila noqotay. Marka insha Allah idinkana ila dhageysta, bal fikirkiina iyo ra'yigiina qaybta commentiga iigu soo reebay.
Ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay, ani ayaga waa ka caansanahay. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada usoo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wada waa asaga. Gabadhan ima taqaano, ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabaray meel ka fadhiisaa ku filneed, ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan u arkaa, Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa.
Haye.
Aniga ma ka sheekeynin. Haddii sheeko la dhaho ama views u baahana, YouTube aan haystaa, TikToka imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin, waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin. Ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan korsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaa ku soo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan taleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan, maxkamadda xag kaa marsiinaysa. Magacaaga dambe sheegi maayo.
Sababta hadda la ii keenaaba rabaaba, xaal iyo xumeenaa rabaa aniga. Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegeyso horta adi halka. Hadda adi waa hadasho, waa dhamaysatay.
Maxaa ii daba ordooyaa?
Maxay tiri? I dhegeysa ay tiri, waa ku dhegeystay.
Haye.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waayo. In lees dagaalo oo lees caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheega ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay, maanaa keenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego.
War Daahir, maanaa keenay reerkaan horta mase ayagaa iskeenay?
Dhegeyso. Waxa aad dalbanaysa sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo arrinta aad ku qanac.
War ma la halkaas ugu maraysa ah? Anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Manaad keenay mase ayaga ay bursana, ayaga ay bursanooy aniga? Ma halkaas uga maraysa? Maxaa laa ima dhihi karti kelmaddaas. Ayagaa i bursanaya, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga i bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga.
Maya, hadda adi maxaa ku qanacdaa?
Ayaga meel ha ku maro,
Maxaa ku qanacdaa?
ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Sababta xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyey, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Astaqfirullah. Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppkaa kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan WhatsAppka, haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Caddayn keen. Caddayn keenso. Okay, Maxamed Cali waxaan rabaa inaad ku dhaarato $500 meherkeedu ma yahay gabadhaas ku dhaaro. Hadalka aan kaa soo afjare. Haddii uu ka badan yahana sheeg, Ilaahay ka baq, iska sheeg si waa lagaa bixin haddada heltaa.
Daahirow, horta aniga gabar Cadaado waa gabadhaas habreerteeda ma soo dacweynin aniga meeshaan maxkamadaaduna ma keenin.
Waaya.
Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan.
Haye.
Gabadhan habaryartay wanaagaan isku guursanay, qaladaad way samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysa inta wacatay soo barakicisay.
Gabadhii adaa ii diray, adaa ii diray, ada ka dhaaro abti Daahir, ha ka dhaarto, ha ka dhaarto.
Ee hadda gabadh Cadaado marka la hadlaa sugi maysid dulqaad dirida.
Taas xataa ka dhaari Daahir, waxaa ka dhaarisaa, maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa inuu luuqa u gal idhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaaba kaamiradan kuu furaaye.
Gabadh Cadaado dulqaad yeelo.
Daahirow marka Daahirow anigu dacwo maahi oo gabadh Cadaado dacwo ka maahi.
Ka dhaara dheh, ka dhaara dheh.
Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Wixii shalay ku heshiinana heshiiskiiya ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore? Maxaa ku heshiiseen?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
De aniga inaysan isheegana ku heshiinay oo gabadheeda.
Kuma heshiinin. Dhaara dheh Daahir, dhaari Daahir, dhaari, dhaara dheh, dhaara dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku heshiinin. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhaarto, ha dhaarto.
Marka Daahirow aniga aan shaqaan ku jiraa, waana ka sii baxayaa.
Waa kuu
Naga meherka ka hadal,
Haddii gabadha
soo diray caddeyntii, waa kuu soo diray
qodobka meherka hadal, maxkamadda aan kaa dhameeya
haddii
Daahir, caddeyntii waa kuu soo diray, caddeyntii waa kuu soo diray.
kiiska.
gabdhaha haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa Daahirow heshiisi. Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteena dacwo ka maahi. Wasalaamu calaykum. Basaan wadaa, dadaa ii soo koray, waana ka degaa, waa ka degaa Daahirow.
Dhegeyso Maxamed Cali, Maxamed Cali in lagaa dhameeyo maaragtaa kiiska Maxamed Cali, kiiska lagaa dhameeyo maaragtaa mise cayda ku raaxaysanay?
May Daahiro walaal, waa basaan wadaa, basaan wadaa, ma hadli karo ma.
Dee ka dhaara dheh, aawo meherkii, meherkii ku dhaara dheh, yuusan ka bixin, meherkii ha ku dhaarto, meherka ha ku dhaarto.
Meherka ka hadal, nin muslim waad ahayn, meherka ka hadal aan kaa furtee.
Waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersaday, ka waran? Caddeynta uu aniga iga sheekeyna waa kuu soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maymuuna ii soo qortay. Fakatax gabar cadaada, fakatax intee gelay? Waa lagu soo qabanaya, intee gelay? Muxuu u dhaaran waaye?
Wax meel cidlaa taagane.
Waa u jeednaa say wax u socdaan gabar Cadaado, marka anaa hawshaas dhameeyahay.
Haye, Daahir, aniga waa liiga qaldan yahay.
Aniga iga warsug.
Haye, leeyahay ma ka sheekeynay qoraalkaas akhri.
Aniga iga warsug adig.
Haye.
Waaba nin dulmilow ah ku dhahayay ee gabdhaha hala heshiisiye, gabdhaha saa isku diray hala heshiisiye, maxay?
Ani ninkii wax guursada ahay kulaha.
Waaba nin dulmilow ahba, gabdhihii u kala warramaa ka war qaacinimadiis. War waxaan bax ku dhe baastarkaaniyo. Waxaas waaba qof saqajaanaba, qof xitaa nasaba ma ah.
Meherka meherka dhaara markii la yidhi.
Dee naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan.
Isaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiyo kuyi. Waa gabdhuhu isaga dhaaluuqa isu galaya iscaaya. Hor waxaana samaanay waa qashinka.
Hadalka Daahir oo adaa watee, wuxuuna hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadoo ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Deeqo u ahay meherkaaga sheeg adiguna, hanoo surane.
Ma ka soo qaadehe?
Sheeg meherkaaga. Meesha maxkamad waaye.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Madaxaada ka soo qaadayni, ani ma rabi inaan halkan ka sheego, laakiin meherkeyga $500 ma ahayn.
War meherkaaga sheego, yaa Ilaah yaqaana.
Ee ma ka bixine waayahay Daahir, ma ka bixine, ma laga bixi, ma ka soo qaaday, ma laga bixi karee.
Ma ka bixin maa ninkaan lacagtii baxsoo ku qasbayaa. Fiiri fiiri, ninkan gabar buu qabaa soo ma kale.
Ah.
Ninkan ama banaanku reer ka dhaka marayaa ama waa garbaxayaa. Sheego meherkaaga niyo 500 waa lagu yeeshay.
Ee hadda soo kuguma inkirin. Markhaatiga ani walaalkayaan keena, ani keligiisa iga aaminay, ani walaalkayga igu meheriy inaan ku
Dhegeyso, halkaan lagaa 500 dhiigga maa la'da. See jiib u noqon kartaa? Fiiri, $500 see u noqon kartaa jiib intaa leeg adoo naga Habargidir?
Daahiroo, meherka dhib mala, midka yaraa fiicane. Meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yare, wax weyn maa, wax badan muuse inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu yiri, walaal, hadeerta xaaladda igu culus, intaasoo waxaan kuu qabtay.
Waxbaa qarsanaysaa, adaa wax qarsanaysa.
Wax ma qarinay, wax ma qarinayay, ma kasoo qaadi kartaa? Ani waa kuu sheegaya $500 gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma kasoo qaaday labada lacag?
War meherkaaga xalaashaa sheego daa Ilaah taqaano, ummadda ha dhibine. War badnida
Ee ma kasoo qaaday? Waa haddaa kasoo qaadaysa intaasoo qofaa ku maqlaysa, hadda iga soo qaadaysa waa kuu sheega ani.
ha sheegan, iska hayso. Waxaagii baa laga shaqaynayaa. Fiiri, adaa annaga maa ninka adaa guursa soo maa?
Maya, hadda Daahir, haddaa hadda ileedahay intaasoo qofaa ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa.
Haddana wuxuu idin baadinaya idinkoo gabdhaha Habargidir waay.
Hadda intaasoo qof haddaa hadda isiinayso cawada meherkeyga ala seexana, ninkaas iga soo qaadaysa waa kuu sheegaa ani.
Maxaa war adiga maxaana ku siinaa ninkaasaa laga qaadaa wax xaq waa lagu leeyahay.
Ma ka soo qaaday, ma kasoo qaadayan ku dhahay, adiga isiina kuma dhihin, ma kasoo qaaday asaga.
Ninka diinihi wax lagu leeyahay waaye.
Ee teeda kale ani walaalka inaan ku waca maahano, ani keligay ma eedaysani.
Gabar Cadaada ninka maadaama uu yidhi 500 oo ku mehersaday, meherkaaga iska sheega baayo.
Maya, aniga walaalka inaan waca maahano, he ani jid igama mehersan ninkaane.
Haye haye.
Aniga waxaan diidaa in ani keliga inta wax sheego hadhow lidhaho ay beenay sheegaysi.
Ha ha ha, waa ku fahansana, ma waa ku dareemaya ne.
War yaa Ilaahay yaqaana. Adigo hadday 500 ahayn 1000, aniga waxaan ku fahmay 500 maaha, laakiin waa $1000, saasaan ku fahmay.
Dollar
Wax
Adeer Daahir oo ninkaan ragoo u baahan yahay gabdhuhu ku
dahab uu ahaa, dollar ma ahayn,
Ani waxaan u fahmay $3,000 ama shan kun oo
dheeldheelo.
dahab waaye, dahab, dollar maahan, dahab waaye.
dollar.
ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Adiga dahab u dhigmo $1000 ama 10 garaam waay.
Dahab waaye, dahab waaye, wuxuu raba ha noqda, laakiin waa dahab.
Waa 10 garaam, waa 10 garaam.
Maadaama adduunya 50 ama 100 garaam waay, 50 ama 100 waaye, ka badan ma noqon karto.
Ma dhama 100. War hadday 50 noqon lahayd lacagtaaniniyo.
No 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 no.
Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtee, meel fiican sheegta. Annaga hana waaline.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani, aan lacag ahaan uga qabaa.
Bese iska cafi marka ka laandheeray.
Maxaa u cafinaa? Ma cafinaaye, meherkayga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhadheer idinkoo gabdhaha Habargidir rabaa oo ujeedi soo dhaqmaayo. Ma dhaqankaasaa nin habar qof muslima sameeya?
Wuuba nagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo qofka waxaan oo kale qashinka aniyo aan wada hoos fadhidiniyo niman fiican guursada.
Adi maxaa u soo saartay hadduu si fiican u garbixinin?
Laakiin baska hadduu wada lama ogola telefoonka, no, hadduu bas wado.
Waa beentiisu waxa wadaa iska yar niyo
War waa beentiis, 10 saacadood ila hadli jira aniga, baska dhagta ugu jiraa, yaa waxaas kugu sheekeeyey?
niyo ani qofka xumaantiisa wanaaggiisa hal la aqaana.
Aga Habargidirow, ma xishootiin? Daahiro, waxaan maa naga daysideen adeerow? Magac ahaan bay wax noogu dhibaysaa gabdhahan, sheekadooda hoos nooga dhig.
Walaa arrinta hoosa loo galo da adeer Daahir oo kor nooga tuur. Waa adkaata sheekadan. Qaab daray noqotay bargidira gacan gasheen walaa.
Adiga iyo gabar Cadaada maxaa idinka dhexeeya?
Aniga gabar Cadaado guuraana dhex mare.
Hadda ma isqabtaan?
May, hadda waa kala tagnay.
Goormee kala tagteen?
Waxaan kala tagnay bishii toddobaad aakhirkeedaa kala tagnay.
Xaaskaaga Maymuun ma ka sheekaysa oo gabar Cadaada ma uga sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, kelimadii leedahay kama sheegin.
Okay, adiga iyo gabar Cadaada ma wanaag baa ku kala tagteen mise xumaan baa ku kala tagteen?
Aniga gabar Cadaado waa isguursanay, waa u sheegay inaan xaas leeyahay, toddoba caruur leeyahay, Norway aan ka kaxeeyey, diin in lasoo baro aan dalkii ugu celiyey. Gabar Cadaadana aan hoos iska mehersanno.
Gabar Cadaada meher may kugu leedahay?
Dee Daahir, adiga su-aal ay weydiina, boodboodka jooji.
Gabar Cadaada meher miyay kugu leedahay?
Haa, meher ay igu leedahay. Su-aal ay weydiisa, laakiin su-aasha aan kaaga jawaabo.
Meeqa?
Hadda su'aal baan ku weydiiyey, anaa kugu soo celi doona aniga habka aan wax u wareysto waay.
Ee walaalo, waqti badan ma hayo oo aan Haye.
Waqti badan maaha, wax yaroo kooban wey, waa daqiiqado.
Haye.
So adi maxkamadda ma sayrtay wax ku weydiinaysaa, shan jeeray kugu soo celinaysa su'aasha.
Haye, laakiin waqti ma hayo, shaqaan ku jiraane.
Waana waqtigeeda ku koobayaa, fiir, waqtigeeda ku beeqaaminaya, hadalka kuu boobsiinayaa.
Haye. Haye.
Saa u shaqa tagto.
Sax.
Gabar Cadaad meeqay meher kugu leedahay?
Gabar Cadaado lacag $500 meher ay igu leedahay.
Meherkeeda dhan gabar Cadaad meequu ahaa?
$500 u ahaa.
Okay, waaya. Gabadhan ma adaa ku tiri naagtaan xanuun bay qabtay, baabasiir bay qabtay naagteeda, ma adaa ku tiri gabar Cadaado?
Xaashaa lilaahi, weligii xataa kalama sheekaysan.
Inay saa dhahda ma maqasho?
Waa been, waa been abuurad, waa been abuurad raqiisa waaye oo been aan raad lahayn waaye. Weligee xaaskeyga weyn oo toddobada carruur ii dhashay oo sharafta leh weliga naag uguma sheekeen.
Adiga gabar Cadaad maxaa ka sheegtay public ah?
Maya, maya, gabar Cadaado waa guuraana dhex maray, wax aan ka sheegay oo gooni ah haba yaraatee ma jirto.
Wax ku saabsan gogol iyo waxaas maa ka sheekaysa?
Xaashaa lilaahi, may, weligay gogol see gogol ugu sheeg
Naagta naagta saacadaa qabta waxaas muga sheekaysa?
Maya, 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 ma kula taha Daaro in naag kale loogu sheekeynayo gogasheeda?
Waa ku weydiiyey su'aal waaye, ma ka sheekaysa?
May.
Haa iyo maya.
May, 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 kama sheekeen.
Okay, hal daqiiqa igu jiraysaa, waa mahadsantaha Maxamed Cali. Waxaan rabaa gabar Cadaad inaan weydiiyo. Gabar Cadaad meherkaagu meequu ahaa?
Daahir hoosay joogtaa, hal qof ha u dego, waa lasoo qabtee.
Wax.
Anaa u degaya Daahiro, degan xaaja u degayda buu soo qabo.
Sug, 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 gabadhaan dejiye. Waxaa meeshan ii saarma gabar Galmuduga. Gabar Galmudug maxay ahayd ayadu? Gabar Galmudug taaniyaa soo saaraya, xagee ka soo gashay sheekada?
Daahiro, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Cali markuu i guursanayay aniga asbes derbi inta istaagna isma guursan.
Kow.
Markhaatiyaalaa joogay.
Waaye aabbaha miyaa ku siiyey?
Walaalkayaa isiiyey. WhatsAppkan ka wacaa haddoo iga qabto anoo kelmad waxaan isku mehersanay anoo sheegin.
Haye.
Maxamed Cali $500 naagtiisa u sheega ayadoonu ka baqaa maanta qiimo ka bedelan inuu sheego, ma fahmaysaa?
Haye.
Anoo walaalkay waa baraaweena waa wacaa. Anigii Maxamed Cali markaa isguursanayna ay isiinaysa meeqow ahaa meherkaygaan le inta beentiisa marka hadda inta kale inuu sheegay beentiisa cad.
Ila tasho markaa qof tuurayso. Ila tasho. Ikaada aan degan xaaj soo celiye. Kuwi soo ila tasho, jooji fudeedka. Haye, degan xaaj soo qabso, degan xaaj waa soo dirso. Suwatan aan degan xaaj soo qabtay. Haye, soco. Meequu ahaa meherkaagu?
Ma ka jawaabayo, walaalkayaan soo gelinaa. Asaga soo been ma sheegin.
Haye, dhigaan waqti ma haystay, bobsi.
Asee u taala, waa wacooya ani.
Haye.
Waa wactamooya ani $500 wanaagtiisa u sheeg, wuxuu isleeyahay hadal ka duwan maanta. Hadalkaas hadduu Maxamed Cali ku beenoobo wax walba oo maya dhahay waa run. Haddaan kuu sheegaa aniga jidka jid igama goosan. Car ha dhaho Qadro walaalkeed ima siinin, ha dhaho hadda, ha dhaho.
Haye.
Jid ma iga guursada aniga? Sheeko ku nacay. Hadalkaas hadduu ku caddaado wax walba oo maya dhahay waa run. Ilaa walaalkay aniga Indonesia joogaa tale in saacaddan hurdaayan in kale ma ogi, waa wacooyaa. Koolow gale soo uma jeedid, soo laaba dheh, fadhi dheh, dhegayso xantaada. Teeda kale addaar waxaan ku weydiinaa meher iyo waxaas maa laisku haystaa hadda mase waxaa laisku haystaa reerkan way nabadgeli la'yihiin, dad weligeedaa laisguursan jiray.
Michael Reerkan anaa hadda kaa xukumaaya inaan mar dambe afaaraha laga hadlin.
Idhagayso.
Soo intaa ma
Maya, maya Daahir, aniga reerkan waxaan ku haystaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga meherkayga horta waa iga maqan yahay, aniga xaqayga horta u hadlaa, ma fahmaysaa? Meherkaygana $500 ma ahayn. Marka walaalkay taleefonka qabtaanan ka jawaabaa Maxamed Cali hadduusan hadda hadalkaas ka laaban.
Haye.
Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay reerkan weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaana la kala tegi jiray Daahir, ma fahmaysaa? Wiilkaas asagoon ifurinoo gabadhaas 90-ka wuxuu dhihi jiray Qadro waa furay, ayadoo ku qancin jiray.
Haye, iska dhaaf waxaas kale, meherkaaga meequu ahay?
Aniga intoo isoo waco wuxuu dhihi jiray meherkayga hadda ma laysiinaa intoo yaanaa kuu sheegaye.
Meherkaaga qasab waa inuu siiyo.
Hadda ha qirta intaan aniga hadlin. Markuu asaga saddex mar su-aasha inta weydiisid oo meherkii Qadro $500 ku dhaho dhaari, markaas kadib aan sheegaa. Ani ma hadlaayo ka hor, meherkayga $500 ma ahayn.
Okay, waxaan rabaa adiga maxaa ku qanacdaa meherka? Xaggee dharig meherka waa lagu siinaa. Maxaa kaloo ku qanacdaa?
Meherka xagga noo dhig, aniga sheekadan kalaa ka hadlo.
Hadalka inuu soo xirmaa la rabaa.
Meherkaan ninkaan Daahir fiiri, meher layskuma haysan, maxkamadaana meher looma furin.
Fiiri, fiiri, hadalka waxaa la rabaa inuu istaago maanta kadib.
Idhagayso, aniga meher maan ku weydiiyey mase dadka kuusoo dacwooda ayaga waay? Ani maan kusoo weydiiyey?
Maya, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa agtara hadalku dhamaanaya?
Reerkan ayag reerkan fiiri, waa la isfuri jiray, waana la isguursan jiray, ma fahmaysaa?
Fiiri, hadalka inuu dhamaanaan rabaa, mogta hadalka inuu dhamaan leeyahay rabaa.
Annaga ma bil ee hadalka haddaa dhegaysanayn, Daahir, maxaan kuu sameeyaa marka? Waayahay hadalka dhegayso.
Haye, soco, haye, hadal.
Ninkan wax ka waqti ma ayuu ku dhihin, wax ka waqti badan 10 saacadood hadli jiray.
Haye.
Dhegayso, dhegayso Daahir, ninkan weligeeda la isfuri jiray, waa isfurnay. Maalinkoo ifura kadib haddaan taleefon u diray oo meherkayga isii waxaan ahayn aan dhahay, dhagaha maal Allah iga geliyo.
Haye.
Banaankaas Ilaahay aan ka maray. Asagana luuqo intuu iisoo galo i bari jiray, aan kugu noqda i dhihi jiray. Nafta markuu ii keenay, war aniga in lay qariyo diyaar uma ihi, banaanka haddaadi i keenin i nabadgeli markaan dhahayna oo yuus iyo heese calaacali nyuu nyuu markuu iga dhammaan waaya, inta sawirro ka qaada naagtiisa u diray, walaalay ninkan dartiisa ayay ceynahay, i nabadgeliyaan ku iri, ha i nabadgeli, banaanka Ilaahay ha iga maro. Waxay i tiri ballan waayo, banaankaa kaa maraynaa. Kadib caay igu soo bilowday. Sababta lii caynayo oo TikTok sheekadan loo keenay, ani ayaga waa ka caansanahay. Haddaan rabo sheekadan inaan TikTok keeno, mar horaan ka hadli lahaa. Bishii toddobaad ee dhacday ilaa abtina waxa meelaha wareejinaya oo Snapchat iga caynayay oo mataqaana naagtiisa siraha iyo balaayada u soo dhiibayay waa asaga. Waxa dulmiga wado waa asaga. Gabadhan mataqaano ma cayn lahayn. Naagtan waa furay, naagtan waa furay, gabaray meel ka fadhiisaa ku filneed. Ma fahmaysaa? Inay naagtiisa TikTok imaato, inay naagtiisa i cayso, inay naagtiisa i daba socoto ayadoo weliba lay furay, aniga qalad la iga galaan u arkaa Daahir. Dulmi oo asaga igu sameeyaan u arkaa.
Haye.
Aniga ma ka sheekeynin. Haddii sheeko la dhaho ama views u baahana, YouTube aan haystaa, TikToka imaan lahaa. Sheekadan public kama dhigin, guurkiisa public kama dhigin, waalidkay besa ilooga, walaalkay ilooga, banaan cidlaa ma keenin. Ma fahmaysaa? Banaan ma keenin. Waa lay furay, dantaydaan qabsaday, ilmeygaan korsaday. Sababta lii caynayo, lii daba socdo wiilkaan ma caddayn karaa? Maxaa la iga rabaa? Waa lay furay, ma anaa ku soo raadsaday? Igu noqo maa iri meelaan taleefon ugu soo diro, walaalkaaga maarma muu hayaa? Caddeyn ha igu keensado. Maxay iga rabaan ayaga? Hala weydiiya, maxay iga rabaan?
Okay, anaa kaa ballan qaadaya Maxamed Cali iyo gabadhiisa Maymuun inay halkaas kaa marayaan, maxkamadda xag kaa marsiinaysa, magacaaga dambe sheegi maayo.
Sababta hadda la ii keenaaba rabaaba, xaal iyo xumeena rabaa aniga. Maxaa la ii keenay? Waa lay furay, maxaa la ii daba ordooyaa?
Okay, dhegeyso horta adi hadalka. Hadda adi waa hadasho, waa dhamaysatay.
Maxaa ii daba ordooyaa?
Maxay tiri? I dhegeysa ay tiri, waa ku dhegeystay.
Haye.
Ani waxaan rabaa meeshaan waxaan u fadhiyo inaan dadka Soomaaliyeed ku xalliyo waayo. In lees dagaalo oo lees caayo aniga habi kuma ihi. In adiga wax lagaa sheego ama gabadha wax laga sheega habi kuma ihi. Waxaan rabaa Maxamed Cali inaan kuu xakumo.
Ayagaa iskeenay, maanaa keenay?
Waxa aad dalbanaysa sheego.
War Daahir, maanaa keenay reerkan horta mase ayagaa iskeenay?
Dhegeyso. Waxa aad dalbanaysa sheego oo halkaas uga maraysa reerkan oo arrinta aad ku qanac.
War ma la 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 halkaas ugu maraysa ah? Anaa waso ayaga dhan, anaa waso. Manaad keenay mase ayaga ay bursana? Ayaga ay bursanooy aniga ma halkaas uga maraysa? Maxaa laa ima dhihi karti kelmadaas. Ayagaa i bursanaya, caddeen ha ii keena in aniga bursanaayo. Aniga caddeenaan ku haya inay ayaga i bursanayaane, caddeen ha ii keenaan ayaga. Ayaga meelaan ku mar
Maya, hadda adi maxaa ku qanacdaa? Maxaa ku qanacdaa?
Ha i nabadgeliyaan, meherkaygana ha lay siiyo.
Bas, okay, waa lagu nabadgelinaa maanta kadib kaama hadli karo Maxamed iyo Maymuunka.
Sababta xaali xumeen ha ka bixiyo, siilkayga oo ka sheekeeyay, xaali xumeen ha ka bixiyo.
Astaqfirullah. Caawa caddayntii.
Wallaahi waa kana, haddaan kuu soo diraa Daahir, WhatsAppka kuu soo saaraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa, haddaan WhatsApp, haddaan kuu soo diraa, sugo WhatsAppka.
Caddayn keen. Caddayn keenso. Okay, Maxamed Cali, waxaan rabaa inaad ku dhaarato $500 meherkeedu ma yahay gabadhaas, ku dhaaro. Hadalka aan kaa soo afjare. Haddii uu ka badan yahana sheeg, Ilaahay ka baq, iska sheeg, si waa lagaa bixin haddada heltaa.
Daahirow, horta aniga gabar Cadaado waa gabadhaas habaryarteeya, ma soo dacweynin aniga, meeshaan maxkamadaaduna ma keenin.
Waaya.
Gabdhahaasna iyagaa is haystay oo TikTok iska caynaya, Snapchat iska caynaya waayahan.
Haye.
Gabadhan habaryartey wanaagaa isku guursanay, qaladaad way samaysay oo inay gabadhii Soomaaliya joogatay ee gurigeeda fadhiisay oo ilmaheedana siisanaysa inta wacatay soo barakicisay.
Gabadhii adaa ii diray, adaa ii diray, ada ka dhaaro abti.
Ee hadda gabadha caalam marka la hadlaa sugi maysid, dulqaad dirida.
Daahir ha ka dhaarto, ha ka dhaarto. Taas xataa ka dhaari Daahir, waxaa ka dhaarisaa, maya, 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 Daahir, waxaa ka dhaarisaa inuu luuqa u gal idhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaaba kaamiradan kuu furaahay.
Gabadha caalam dulqaad yeelo.
Daahirow, marka Daahirow, anigu dacwo maahi oo gabadh Cadaada dacwo ka maahi.
Ka dhaara dheh, ka dhaara dheh.
Gabadhaas aan xalaasha ku guursado waaye. Wixii shalay ku heshiinana heshiiskiiya ka baxday, waana kala tagnay.
Maxaa ku heshiiseen marka hore? Maxaa ku heshiiseen?
Maxaa ku heshiine? Maxaa ku heshiine?
De aniga inaysan isheegana ku heshiinay oo gabadheeda.
Kuma heshiinin. Dhaara dheh Daahir, dhaari Daahir, dhaari, dhaara dheh, dhaara dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ku heshiinin. Naagtiisana asagaa luuqa gal u gal idhahay oo sawirada u dir idhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha dhaarto, ha dhaarto.
Marka Daahirow, aniga aan shaqaan ku jiraa, waana ka sii baxayaa.
Waa kuu
Haye, meherka ka hadal,
Haddii gabadha
soo diray caddeyntii, waa kuu soo diray
qodobka meherka hadal, maxkamadda kaa dhameeya
haddii
Daahir, caddeyntii
kiiska.
gabdhaha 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 haddii gabdhaha diriray haddaa heshiisiinaysa, Daahirow, heshiisi.
waa kuu soo diray, caddeyntii waa kuu soo diray.
Aniga ninkii wax guursaday ahay. Marka Daahiro, aniga dacwo maahi, gabadhaas habarteena dacwo ka maahi. Wasalaamu calaykum. Basaan wadaa, dadaa ii soo koray, waana ka degaa, waa ka degaa Daahirow.
Dhegeyso Maxamed Cali, Maxamed Cali, in lagaa dhameeyo maaragtaa kiiska Maxamed Cali kiiska lagaa dhamay maanta ku soco ayda ku raaxaysanay.
May Daahiro walaal, waa basaa wadaa, basaa wadaa, ma hadli karo ma.
Dee ka dhaaran aawo meherkii ku dhaarana yuusan ka bixin, meherkii ha ku dhaarto.
Meherka ka hadal, nin muslim waad ahayd, meherka ka hadal aan kaa furtee.
Meherka ha ku dhaarto, waa baxay meherkii, waa kaasaa Daahir, waa kaasaa, ma dhaaran karo. Naagtu wuxuu ku dhahay 500 aan ku mehersaday, ka waran caddeynta uu aniga iga sheekeyna waa kuu soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maymuuna ii soo qortay. Fakatax gabar cadaada fakatax intee gelay, waa lagu soo qabanaya, intee gelay?
Yo,
Muxuu u dhaaran waayey?
waa meel cidlaa taagane.
Waa u jeednaa say wax u socdaan gabar Cadaado marka anaa hawshaas dhammayha.
Haye, aniga waa liiga qaldan yahay.
Aniga iga warsug.
Haye, leeyahay ma ka sheekeyni qoraalkaas akri.
Aniga iga warsug adig.
Haye.
Waaba nin dulmilow ah ku dhahayay ee gabdhaha hala heshiisiye, gabdhaha saa isku diray hala heshiisiye maxay?
Ani ninkii wax guursada ahay kulaha.
Waaba nin dulmilow ahba, gabdhihii u kala warramaa ka war qaacinimadiisa. War waxaan bax ku dhe baastarkaaniyo waxaas waaba qof saqajaanaba, qof xitaa nasaba ma ah.
Meherka meherka dhaara markii la
Dee naagaha qabta ay halkaa uga imaanayaan, isaa isku diraaya, isagaa uga sheekaynaayo, ku dhahaya naagaha hala heshiisiye kuyi. Waa gabdhuhu isaga dhaaluuq isu galaya iscaaya. War waxaa nasab maaniyo aan qashinkaan.
Hadalka Daahir oo adaa watee, wuxuuna hadalka 500 maanta u dhahay waxay tahay iyadu ugu sheekeeyey, uusa hadal kale ma dhihi karo.
Deeqo u ahay meherkaaga sheeg adiguna hanoo surane.
Ma ka soo qaadehe?
Sheeg meherkaaga, masha maxkamad waaye.
Daahir, ma rabi 12,000 oo qof daawanaysaa meeshaan ka sheego. Madaxaada ka soo qaadayni, ani ma rabi inaan halkan ka sheego, laakiin meherkayga $500 ma ahayn.
War meherkaaga sheego, yaa Ilaah yaqaana.
Ee ma ka bixine waayahay Daahir, ma ka bixine, ma ka soo qaaday, ma laga bixi karee.
Maka bixin maa ninkaan lacagtii baxsoo ku qasbayaa. Fiiri fiiri, ninkaan gabar buu qabaa soo ma kale.
Aa.
Ninkaan ama bannaanku reer ka dhaka marayaa ama waa garbaxayaa. Sheego meherkaaga niyo, 500 waa lagu yeeshay.
Ee hadda soo kuguma inkirin.
Dhegayso, halkaan lagaaga 500 dhiigga maa la'da.
Markhaatiga ani walaalkayaan keena, ani keligaas iga aaminay, ani walaalkayga igu meheriy inaan ku
See jiib u noqon kartaa? Fiiri, $500 see u noqon kartaa jiib intaa leeg adoo naga Habargidir?
Daahiroo meherka dhib mala, midka yaraa fiicane meherka hadkan laftirkiisa wax waaba yare, wax weyn maa, wax badan muuse inkirine. Aniga ninkan lacagta meherka asaga igu yiri walaal hadeerta xaaladda igu culus, intaasoo waxaan kuu qabtay.
Waxbaa qarsanaysaa, adaa wax qarsanaysa.
Wax ma qarinay, wax ma qarinayay, ma ka soo qaadi kartaa? Ani waa kuu sheegaya $500 gabadha ceeraa kule, aniga 500 ma aha meherkeyge, ma ka soo qaaday labada lacag?
War meherkaaga xalaashaa sheego daa Ilaah taqaano, ummadda ha dhibine. War badnida
Ee ma ka soo qaaday? Waa haddaa ka soo qaadaysa intaasoo qofaa ku maqlaysa, hadda iga soo qaadaysa waa kuu sheega ani.
ha sheegan, iska hayso. Waxaagii baa laga shaqaynayaa. Fiiri, adaa annaga maa ninka adaa guursa soo maa?
Maya, hadda Daahir, haddaa hadda ileedahay intaasoo qofaa ku maqlaysa, aniga waa kuu sheegaa hadda intaasoo qof haddaa hadda isiinayso cawada meherkeyga ala seexana, ninkaas iga soo qaadaysa waa kuu sheegaa ani.
Haddana wuxuu idin baadinaya idinkoo gabdhaha Habargiiro waay. Maxaa war adiga maxaana ku siinaa ninkaasaa laga qaadaa wax xaq waa lagu leeyahay.
Ma ka soo qaaday, ma ka soo qaadeen ku dhahay, adiga isiina kuma dhihin, ma ka soo qaaday asaga.
Ninka diinihi wax lagu leeyahay waaye.
Ee teeda kale ani walaalka inaan ku waca maahano, ani keliga ma irumaysane.
Gabar Cadaada, ninka maadaama uu yidhi 500 oo ku mehersaday, meherkaaga iska sheega baayo.
Maya, aniga walaalka inaan waca maahano, he ani jid igama mehersan ninkaane.
Aye.
Aniga waxaan diidaa in ani keliga inta wax sheego hadhow lidhaho ay beenay sheegaysi.
Haa, waa ku fahansana, ma waa ku dareemaya ne.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Adeer
Adigo hadday 500 ahayn 1000, aniga waxaan ku fahmay 500 maaha, laakiin waa $1000, saasaan ku fahmay. Wax
Adeer Daahir oo ninkan ragoo u baahan yahay gabdhuhu ku
Dahab uu ahaa, dollar ma ahayn.
Ani waxaan u fahmay $3,000 ama shan kun oo
dheerdheelo.
Dahab waaye, dahab, dollar maahan, dahab waaye.
dollar.
Ma aha, waa $1000.
Wallaahi dollar maaha oo bilaahi dollar maaha oo lacag maaha.
Adiga dahab u dhigma $1000 ama 10 garaam waay.
Dahab waaye, dahab waaye, wuxuu raba ha noqda, laakiin waa dahab.
Waa 10 garaam, waa 10 garaam.
Maadaama adduunya 50 ama 100 garaam waay, 50 ama 100 waaye, ka badan ma noqon karto.
Ma dhama 100. War hadday 50 noqon lahayd lacagtaaniniyo.
No, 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 no.
Gabdhaha waxaa la yaabanahay siday meelaha hoose uga sheekeeyaan. Nin baa iska guursanaysa, waxaa leedahay diintaa qabta, diinta ma qabtee, meel fiican sheegta, annaga hana waaline.
Ninkan intuu meherka ka dhigay ka badanaan ka qabaa ani, aan lacag ahaan uga qabaa.
Bese iska cafi marka ka laandheeray.
Maxaa u cafinaa? Ma cafinay, meherkayga waa rabaa.
Ninkaan inuu ku dhedheer idinkoo gabdhaha Habargidir rabaa ujeedi soo dhaqmaayo. Ma dhaqankaasaa nin habar qof muslima sameeya?
Wuuba nagu jeestay ninkee.
War qofka qof nasaba ma aniyo, qofka waxaan oo kale qashinka aniyo aan wada hoos fadhidiniyo niman fiican guursada.
Adi maxaa u soo saartay hadduu si fiican u garbaxaynin?
Baska hadduu wada lama ogola telefoonka, no, hadduu bas wado.
Waa beentiis, waxa wadaa iska yar niyo.
War waa beentiis, 10 saacadood ila hadli jira aniga, baska dhagta ugu jiraa, yaa waxaas kugu sheekeeyey?
Niyo ani qofka xumaantiisa wanaaggiisa markuu ila hadla aqaana.
Aga Habar Gidirow maa xishootiin. Daahiro, waxaan maa naga daysidin adeerow.
Magac ahaan bay wax noogu dhibaysaa gabdhahan sheekadooda, hoos nooga dhig.
Walaa arrinta hoosa loo galo da adeer Daahiro kor nooga tuur. Waa adkaata sheekadan. Qaab daray noqotay, bargidira gacan gasheen walaa.